Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doornana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay hareeyey gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo khasaaraha la kala gaadhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dableydan hubaysan ee lagu sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, goobta ay soo mareen iyo cidda u fududaysay iyo hadda goobaha ay ku sugan yihiin, maadaama wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen inay ka gudubeen magaalada Dhabiley iyo sidoo kale Afcade, Gabriile iyo Lebi ee meesha loo yaqaano Huluul ay ka gudbeen, islamarkaana ay u dhaadhaceen dhinaca deegaankaasi looga yaqaano dhinaca Dohda. Magaalada Garbaxamur ayaa la sheegay inay saaka ku waabariisteen, islamarkaana halkaasi ay kasii baxeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa goobta rasmiga ee ay galeen, maadaama deegaanadaasi lagu jahwareersanaa saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana warbaahintu ay u kala adeegsanaysay qodobo aan la xidhiidhin goobaha ay sida rasmiga ugu sugan yihiin dableydan hubaysan ee weerarada ka geystay gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Yeed iyo sidoo kale degmada Aato, dhimasho aad u tiro badan oo si hordhaca loo soo gudbiyey, iyadoo xogar rasmi ah hadda ay sheegayaan in dhimashadaasi intii hore loogu soo gudbiyey ay kasii kordhay, islamarkaana dableydii hubaysnayd ama aan dhahnay ururada argagixisada ee dagaalka kusoo qaaday fadhiisimaha ay lahaayeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ay jab weyn kala kulmeen, islamarkaana hadda la sheegay in khasaare aad u weyn lasoo gaarsiiyey ururadaasi argagixisada ee weerarka kusoo qaaday ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaad la sheegay inay hagayeen islamarkaana ay hor wadeen oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka, islamarkaana lug ku yeeshay falalkaasi amni darro iyo geystay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca, islamarkaana ay dableydan ku soo qaadeen ama ay qorsheeyeen in lagu waxyeeleeyo dadka rayidka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska ee ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale si rasmi idinku soo gudbin doonaa dableydan hubaysan oo iyadana walaac laga muujinayay inay yihiin kooxaha argagixisada, halka warbaahinada qaarkood ay adeegsanayeen in ay yihiin mucaarad laga soo abaabulay gudaha dalka Etoobiya. Xog rasmiya ayaan idinka haynaa duqeyda ku sugan deegaanadaasi ay mareen oo uu ka mid yahay deegaanka ama degmada Afcade, Huluul iyo Gabriile iyo sidoo kale Garbaxamudh iyo Unko ayaan xog rasmiga kasoo ururinay, kuwaasi oo ayagu sheegahaya dableydani goobta ay saldhigoodu ahayd, islamarkaana ka dambeysay inay soo galaan deegaanadaasi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay lagu wareersanaa, islamarkaana warbaahinada qaarkood ay sheegayaan inay yihiin ururada argagixisada ama ka tirsan ururada argagixisada, halka warbaahino qaarkood ayagana ay sheegahayeen in ay ka tirsan yihiin ururada ama jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Xog rasmiga ayaan halkan idinku haynaa, waxaana idiin soo gudbin doonaa codadkii shakhsiyaadkaasi mas-uuliyiintaasi ay soo gudbiyeen iyo sidoo kale ciidamadii Liyu Booliska ee ka gudbay magaalada Afcade, islamarkaana gawaaridooda halkaasi ku dhaafay oo si lug ah ciidamadaasi uga daba tegay jabhadahani ama dableydan hubaysan ee ku siisiqaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo ah isagana aan wax wara laga haynin tan iyo intii dableydan ay weerarada kusoo qaadeen ayna xasuuqeen ciidamada Liyu Booliska ayaan sidoo kale xogaa ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada leedinka codsanayna haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar, aragtidaada noogu reeb qaybta commentigo, nagu soo biiro, naga mid noqo, waana kaga mahad celinayna la joogitaankaada. Mahadsanideen. Aan ku bilownay dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey ka socday gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo khasaare aad u baahsan geystay, iyadoo dad rayada lagu laayay degmooyin ay ka mid tahay degmada Godgod iyo Qooxle, islamarkaana dableydani ay ahaayeen dabley ku dhufa oo ka dhaqaaqaama ciddii ay ka shakiyaanba xabadda wujuud sujuudda kaga dhufanayay. Ayaan warkeena ku bilaabaynaa, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo soo ururiyey xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo dableydan hubaysan ee gudaha gobolka Afdheer kusii siqaya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Sintak.
Aan ku bilownaya dableydan hubaysan ee wararka kala duwan ay ka soo baxayaan ee 24-ka saac gudihiisa kaga gudbay gobolka Afdheer, islamarkaana u gudbay, u dhaadhacay deegaanada Ceelkari. Maxay yihiin dableydan? Maxaase ka dambeeyey? Yaase dabada ka riixaya? Xaggayse ku lug leeyihiin dableydani? Ma sida la sheegay ururada argagixisada ay ka tirsan yihiinba? Ma jabhadaha gudaha dalka Etoobiya maaragtay ka dagaalamayay ka tirsan yihiin? Khasaare intee dhasanbe ayay geysteen dagaalkii shalay ka dhacay degmada Yeed iyo Aato? See wax u dhaceen? Khasaarihii hore loo soo gudbiyey maxaa iska bedelay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Tan iyo shalayto waxaa soo baxayo warar la xidhiidha in dable hubaysan oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab.
ay weeraro kusoo qaadeen saddex fadhiisimood oo ciidamada Liyu Booliska ay ku lahaayeen deegaamada xuduudda dhaca, kuwaasi oo kale ah degmada Yeed, Aato iyo sidoo kale Weeshaqaar meel la yidhaahdo oo iyadana u dhow degmada Ceel Berde, taasi oo iyadana la sheegayay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen fadhiisimahaasi. Haatan tirada rasmiga ah ee laga soo gudbiyey degmada Yeed ee ciidamadii Liyu Booliska halkaasi lagu laayay, sida ay ku baahiyeen ururka Al-Shabaab bogo ay ku leeyihiin Facebooka, waxa ay soo dhigeen in ka badan 84 xubnood oo ka tirsan ciidamadii Liyu Booliska halkaasi ku sugnaa. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay gubeen gawaaridii iyo sidoo kale istooradii ciidamada raashinka u yaaleen, waxaana laga dheehan karaa sawirada ay soo dhigeen bartooda Facebooka oo ku qornaa qoraal Carabi ah, qoraalkaasi oo ay ugu magac dareen muuqaalada dhabtaa ee dadkii lagu laayay degmada Yeed. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi lagu arkayaa ciidamo nolosha lagu qabtay oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska. Waxaa la arkayay, Santago, dadkani la laayay intooda badan waxaa xabadda laga dhuftay sujuudda, hal qof oo meel kale dhaawac kaga yaalo ama ay xabad kaga taalla lama arkaynin. Ciidamada Liyu Booliska waxaa lagu arkayaa dhufaysidii ayaa loogu galay, islamarkaana dadkani si arxan darro ah ayay dableydani u laysay. Dhanka kaleeto, degmada Aato dadkii lagu laayay gebi ahaanba ma aysan soo dhigin, waxaana ay sheegeen in fadhiisimahaasi dadkii lagu laayay iyo tirada ay soo gudbin doonaan oo ay kusoo gudbin doonaan pages-ka ay ku leeyihiin Facebook iyo sidoo kale ciwaanadooda kaleeto. Dhanka kale, ururkani waxay soo galeen islamarkiiba markii ay qabsadeen saddexdaasi saldhig, waxay soo galeen deegaanada gobolka Afdheer guud ahaan, waxaana la arkayay in ay soo mareen degmada Godgod oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana ka tirsan degmooyinkii dhowaan la magacaabay, islamarkaana u magacaabay madaxweynihii hore dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto ay qabteen oo ama ay galeen saddex tuulo ama saddex santar oo hoos yimaada degmadaasi, oo ay ka mid tahay degmada aan dhehe magaalada Siifaan ama tuulada Siifaan iyo sidoo kale Biyocad oo ka tirsan degmada Qooxle oo iyadna dhowaan la magacaabay. Halkaasi waxaa lagu laayay dad rayda, islamarkaana la sheegay inaysan ku lug lahayn ciidamada Liyu Booliska oo ay ahaayeen dad rayda oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kaleeto dabladaasi markay dilalkaasi geysteen waxa ay isku soo siqeen tuulo la yidhaahda iyadana Labiile oo hoos tagta degmada Qooxleh. Islamarkiiba halkaasi waxay oga tageen ciidamo ay sheegeen inay halkaasi difaac kaga jiri doonaan oo halkaasi ilaa iyo haatan ku sugan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaankaasi. Waxaa sidoo kaleeto islamarkiiba ay usoo huleeleen tuulo la yidhaahdo iyadana Dhabiley oo iyadana hoos tagto degmada Parey, waxaana halkaasi ay oga tageen ciidamo aad u tiro badan oo lagu qiyaasay tiradooda in ka badan 50 askari iyo sidoo kale gawaari ay saaran tahay hubka tiknikada. Islamarkiiba dableydii oo wato in ka badan 18 gaari waxa ay soo gaadheen tuulada Afcade. Halkaasina waxaa la sheegay inay muxaadarooyin kala duwan ay u qabteen dadka deegaanka, sida ay noo xaqiijiyeen, waxaana gebi ahaanba dadkii deegaanka ay iskaga huleeleen magaaladaasi. Ilaa iyo haatan magaaladaasi waxaa gacan kuhaynteeda hayo ciidamo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska oo kasoo kicitibay degmada Godey ama dheh gobolka Shabeelle. Halkaasi ayayna haatan gawaaridii oga tageen iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ciidamadii Liyu Booliska, waxaana ay ka daba tageen.
Adoo Wacanoo kusii soconaya, intaan Liyu Booliska loo gudbin, ciidamadu markay imaadeen degmada Afcadde ay imaadeen, xaggey u gudbeen? Intee dhan bay joogeen? Saacada intee dhan bayna joogeen?
Horta Ciidamadani wax warbixina oo dad ay siinayeen ma jirto. Meel walbo ay tagaan waxay ku qabanayeen muxaadaro ay oga waramayaan arrimahooda, laakiin ma aysan sheegaynin meesha ay u jeedaan ay ku wajahan yihiin. Tuulooyinkaasi aan soo sheegnay, marka laga reebo tuulada Biyocad oo halkaasi ay dad ku dileen iyo sidoo kale Siifaan, tuulooyinkan ay imaadeen oo gobolka Afdheer ka tirsan wax lagu dilay oo kaleeto inta ay soo gaadheen tuulada Dhabiley ma jirto. Haatan dableydani Afcadda ayay ka tageen, waxaana ay ku sugan yihiin ayaa la sheegay ama ay isku kala qaybiyeen degmada ama dheh tuulada Huluul iyo sidoo kale tuulooyin kaleeto oo ayagana hoos yimaado gobolka Afdheer guud ahaan. Dableydani waxaa tiradooda lagu qiyaasayaa markii ay Afcadda soo gaadheen in ka badan 300 oo askari, waxaana ay wateen 18 gaari oo iskugu jira Land Cruiser iyo sidoo kaleeto gawaarida loo yaqaano candhameydlaha ee dhanka Soomaaliya ka shaqeeyo. Guud ahaan markii la fiiriyo arrintani, ilaa iyo dableydani waxay dalka ama gobolka Afdheer gudihiisa u jiraan in ka badan 250 kilomitr. Intaasina waxa ay soo mareen xuduud aad u dheer oo ay la wadaagto ama gobolka Afdheer uu la wadaago dalweynaha Soomaaliya, waxaana ay ilaa iyo haatan weli ay haystaan deegaamadaasi aan soo tirina. Waxaa sidoo kale deegaan walba oo ay soo maraan uga soo tegayeen Tiro ciidamadooda ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku howlan yihiin qoritaanka iyo sidoo kale tashkiilinta dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida. Horaantii 2 bilood ka hor, Santago, haddii aan ku socdo arrintani, waxaa laga qabtay 11 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab degmada Ceelkari, waxaana ku jiray banduulihii ay usoo magacaabeen dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo tababaro iyo sidoo kale howlgal ay ugu magacaabeen tashkiilinta iyo sidoo kaleeto yacni qoridda askarta ay rabaan inay ku beeraan dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi ninkii u qaabilsanaa ayaa la qabtay, waxaana sidoo kale islamarkiiba dableedani la sheegay inay magacaabeen xubno u mathalaya ninkaasi iyo sidoo kaleeto ururka dhanba. Haatan waxa ay kusii siqayaan gosha weyn ee loo yaqaano toga weyn ee loo yaqaano andhehe Budhi, kaasi oo leh goobo haddii la galo gebi ahaanba aan laga saari karin dableydani. Waxaa sidoo kale dableydani ay haatan haystaan ceelka weyn ee Hulul oo laga cabo oo dad aad u tiro badan ay ku tiirsan yihiin, islamarkaana dadka deegaankaasi waxay sheegayaan in maanta la gubay gawaari aad u tiro badan oo ka tirsanaa gawaaridii dableydaasi ay wadatay. Guud ahaan marka arrintan la fiiriyo, ciidamada Liyu Booliska waxay bilaabeen gurmad ka dhana ururkaasi. Ilaa iyo haatan waxa ay sheegeen in ay kaga soo baxeen saddex jiho oo ay ka mid tahay degmada Afcade, Dharaaye iyo sidoo kale deegaamo lamida. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax dagaala oo ku dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi ku sugan. Wararka qaar ayaa iyagana sheegaya inay dagaale ka dhaceen magaalada Unka oo Afcado u jirto masaafo gaadhayo 120 kilomitr, laakiin arrintaasi xaqiiqo looma hayo oo dadka deegaankaasi ma haystaan khad rasmi ah oo ay ugu soo waramaan ama ay warbaahinta kula wadaagaan. Marka intaasi laga reebo, dableydii ee ku sugnayd tuulada Huluul waxay isku kala qaybiyeen Garbaxamud, Ceelmuran iyo sidoo kale deegaamo lamida. Markii arrintan la fiiriyo, dowladdeegaanka Soomaalida madaxdiisa ugu sarreyso wax wara kama aysan soo saarin. Marka
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsantay. Wacane, magaaladan hadda Huluuleed sheegayso iyo magaalada ay ka soo hayaameen ee loo yaqaano Ato ee xadka labada dal ku taalo waxay isku jiraan 420 kilomitr. Deegaanada intaa dhan ay soo marayeen waa deegaano ay dowladda Etoobiya ama dowlad deegaanka Soomaalida ay ka taliyaan. Away ciidamadii iyo laamihii ammaanka ee deegaanadaasi ku sugnaa?
Waxaan ognahay, sidaan kuu sheegayba, ciidamada Liyu Booliska waxay ku sugnaayeen xuduudda ayay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ku lahayn fadhiisimo, kuwaasi oo inta badan hadda deegaamadan Aato, Yeed iyo sidoo kale deegaamada lamida waa dhul Soomaaliya ee ka tirsan, islamarkaana waxaa halkaasi ka howlgelaya oo ilaalinaya xuduuddaasi ilaalinayay dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto askar ka tirsan ciidamada Liyu Booliska, waana kuwa cagta la mariyo ilaa xilligan firxadkoodii meel ay galeen laleeyahay. Markii arrintan la fiiriyo, ma jirto deegaamadan u dhexeeya tuulooyinka waxaa jooga ciidamay booliisa, kuwaasi oo tiradooda tuulo walba loogu talagalay, sida dowladda ay sheegtay deegaanka Soomaalida, 10 askari. Kuwaasi markii ay maqleen in gebi ahaanba dhibaatadaasi loo geystay furimihii iyo sidoo kaleeto fadhiisimihii laga ilaalinaya dalka, waa ay iskaga baxeen oo waa ay farxadeen. Sida la sheegayo, maamulkii deegaamadaasi oo dhan iyo shacabkiiba waxaa farxadkooda u gaadhay magaalada Goday. Arrintaasi dowlad deegaanka warkama aysan soo saarin. Sidaa hore kugu sheegay, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustafa Maxamed Cumar oo marar badan loo sheegay dhagarta ay soo maleegeen ururada argagixisada iyo sidoo kaleeto mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, arrintaasi kama aysan hadlin. Sida ayadana xog rasmi ah aanu ku helayno, waxaa la sheegayaa qaar ka tirsan xisbiyada mucaaradka inay abaabulayeen in ay ama ay sameeyeen ciidamo mucaarada, kuwaasi oo lagu tababarayay gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin arrintani gebi ahaanba waxaa gaashaanka u daruray ururka Al-Shabaab oo soo dhigay in ay ayagu ku sugan yihiin ama ay haystaanba gobolka Afdheer intiisa badan. Waxaa sidoo kaleeto mid ku sugan, qof ku sugan ama dadka shacabka ku nool tuulada Huluul ay noo xaqiijiyeen in saaka subaxnimadii hore ay masaajidka ka adimeen dableydaasi, islamarkaana ilaa iyo haatan ay tujinayaan dadkii oo muxaadarooyin kala duwan ay ku khasbayaan, kuwaasi oo inta badan ay sheegeen in lagu tashkiilinayo inay ka mid noqdaan dableydaasi. Marka arrintan waa iska caddahay in ururka argagixisada ay yihiin, dowladdeegaankuna arrintaasi waxaan sugaynaa inay war rasmi ah ay kasoo saari doonaan.
Waa hagaag. Haddii nimankii ilaa xalay ay ku sugan yihiin magaalada Huluul, Huluulla ay u jirto magaalada Goday ay u jirto oo saldhigyo waaweyn oo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa militariga ee dalka Itoobiyana ay halkaasi ku yaalaan, Goday iyo Huluulla ay masaafo dhan isku jirto 185 kilomitr, maxaa ilaa hadda weerar loogu qaadi waayey? Maxaase ka dambeeya isleeda?
Arrintani waxaad moodaa inay tahay arrin siyaasadaysan markii dhanka laga eego negativity-ga, laakiin saad ogtahayba magaalada Goday ma jiro brigeedkii ciidamada dalka Ethiopia ee federaalka.
Waa laga raray oo ma joogaan halkaasi. Waxaa ku sugan ciidamada Liyu Booliska oo brigeedkii ciidamada ay deganaayeen halkaasi gacanta ku hayo. Waxaa joogo ciidamo aad u yar oo tiradooda lagu qiyaaso 150 askari, kuwaasi oo ayagu la sheegay inay aruuriyaan canshuuraadka dowladda federaalka ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida. Marka intaasi laga reebo, ma jirto ciidan gurmada oo halkaasi imaaday oo aan ahayn ciidamada Liyu Booliska oo gaaraya 30 iyo sidoo kale 35 gaari oo Land Cruiser, kuwaasi oo gebi ahaantoodba degay Qura Cabshir iyo sidoo kaleto magaalada Afcadde. Qura Cabshir saas ugama fogo magaalada, adu waa magaalada Afcadde agagaarkeeda, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka ku sugan. Sidoo kaleeto waxaa arrintan gebi ahaanba ka gaabsaday dowladda federaalka Ethiopia oo warbaahinteeda inta badan aan gebi ahaanba arrintan aan baafinaynin ood moodo arrin siyaasadaysan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inaga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, arrin musiiba ayaa ka dhacday halkaasi. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xasuuq ba'an lagu geystay, iyadoo inta hadda la xaqiijiyey ay gaadhahayaan in ka badan 90 askari, halka dhowr xubnoodna la sheegay inay ururka argagixisada ay gacanta ku dhigeen. Arrintaasi ayaa habacsanaan loo ayaa lagu eedeeyey habacsanaan ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweyne Mustafa Cagjar maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey baan dhahnay uu ka warqabay xaaladaha ka taagan deegaanka gobolka Afdheer dhammaantiis iyo xuduudda labada deegaan u dhaxaysa. Arrintaasi ayaana la sheegay inuu madaxweynuhu uu ka gaabiyey, islamarkaana ciidamadii Liyu Booliska aysan dhiirigelin iyo sidoo kaleetaba ku qanacsanaan xukunka isaga uu haya aysan jirin, taasi oo sababtay in loo banneeyo goobihii laga difaaci lahaa ama ciidamadu aysan helin wax war ah oo ku saabsan ururada argagixisada oo horey ay u adeegsan jireen dadka shacabka loo soo sheegi jiray inta aysan weerarada aysan kusoo qaadin ay dhagarqabayaashu ku qaadaan ciidamada. Ciidamada halkaasi lagu xasuuqay ayaa la sheegayaa inay aad u tiro badan yihiin. Hase ahaatee, wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Xiisada ka taagan halkaasi kor ayayna usii socotaa. Dadka deegaanka ayaa cabsi weyn ka qaba, islamarkaana tuulooyinka qaarkood waaba laga qaxay oo shacabku waxay u qaxeen degmooyinka waaweyn, halkaasi ay doonayaan inay gabaad kaga dhigtaan cabsi laga qabo kooxahan argagixisada ee weerarada kusoo qaadaya degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinkaba. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin.